Shariif, barnaamijku wuxuu daaran yahay caalamka iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo doonayay Kismaayo inuu ka dego, waxaa lagula ballamay 15 askari oo Soomaali ah iyo weliba 50 askari oo AMISOM ah inuu la yimaado, balse afar diyuuradood ayuu diyaarsaday maantay, ciidamo Soomaaliyeed iyo 50kii askari ee AMISOMta ah. Markuu damcay inuu Kismaayo isagoo wato uu ka dego, Axmed Madoobe oo ka maqan inuu kaga horumaro, Axmed Madoobe waa uu diiday. Shuruudna wuu soo saaray. Wuxuu yidhi: warqadii waaranta adoonan ka noqon, officialna aadan soo dhigin, adigoonan doorashadaydii 5ta sano official warqad aadan ka soo saarin, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe annagoo ah shirka inaan ka wada qaybgalayn adoon ogolaan, ballantii aan ku ballanay 50 askari oo AMISOM ah iyo 15 askari oo Soomaaliya adoo wata keliya, macniha haddaadan fulinin Kismaayo iskuma imaan kartid. Marka ciidamadii hadda saasay u baaqdeen, maarkays Kismaayo kama degin. Maxaa laga baran karaa meeshaasi? Kala shaki miyaa soo dhex galay oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu sii afgembiyo Axmed Madoobe? Axmed Madoobe saasuu ka cabsaday. Cornele, soo dhawow adoo raalli ah.
Xaqiiqada waxay tahay horta marka aan akhrino waxyaalahan oo kale, meel waxaa la isla gaaray aan kasoo noqosho lahayn, meel waxaa la isla gaaray oo Fircoon lagu sheegay Axmed hadaa diinta laga saaray, uu Xamse ku sheegay inuu Fircoon yahay, Xasanna inuu ku sheegay inuu argagaxis yahay oo ah nin qaran dumis oo qaa'inul wadan ah. Waxaa lagu sheegay inuu arrest lagu soo biyo, iyadoo weliba magaca hooyadiisa meesha la keenay, iyadoo meesha oolinba. Arrestiga xataa khalad uu ahaa, maxkamadda gobolka Banaadir maba soo saari karta arrest aan la xira ninkan. Laakiin wixii hadday dhacaan shalay aan idiin sheegay, Xasan ma tagi karo, isagana arresta xagga u taalla in la xiro, isaga naftiisa in la xiraa u taallo maaha. Xasanka naftiisa warqadaa u jiran in la xiro Kismaayo hadduu kusoo dhego, lanna waxaa waa federaal mut nin kasta gobolkiisa saa xor ah. Donald Trump baa la dhihi karaa California oo buuq kusoo haddaa soo geshto waa ku xirayna, xaqayna u leeyihiin inay xiraan, sharciga federaalka saas u dhigan. Marka ninka odayga Xasan Sheekh ani daradaan ku dhahay ma tagi karo asagoo afartaas qodob fulanin, inuu doorashada ogolaado ka horba horto, inuu warqadii ka noqdo, raaligelin official ka bixiyo, doorashada ogolaado, dembiga carruurtan dhiigooda lagu shaqaysanayo, yani Axmed iyo Xasan waxaa igala weyn carruurtan yaroo meesha ku dhimatay, dembigeeda yaa qaaday, ama Gada ha noqoto ama Jula Jawa maxay ahayd meesha kale Ras Kamboni ha noqoto, labada dhinacba askaraa ka dhimatay. Yaa loo saarinaa? Mise carruurtaas qiimo ma laha oo bini aadam ma aha oo ciidan ma aha oo waxay yihiin ma laha miya? Waa la dilaa, dhiigooda lagu shaqaysanaa, hadhowna shabkaa la isgelina. Xataa haddii ay waxaas ka noqdaan, waa inay labadaba ka hadlaan sidee magdhow loo siiyaa carruurtaas reerarkooda, leanna dagaalkan ma ahayn dagaal oo qaran loo dagaalamayo oo qaranka cadow dibadda laga celinayo, ama hadday noqotoba dagaal qaranka u dhan yahay oo gobollada dhan ay u dhan yihiin ee lagala dagaalamayo maxay ahaydeen argagixis iyo waxaas, sida hadda Puntland ee Daacish keligeed isaga celisay. Yani ma ahayn waxaasoo dhan, waxay ahayd dagaal personal ah, shaksi iyo shaksi. Kaaga daran waxa waaye haddana mindidii oo ku garaacay ama baangidii oo ku garaacay oo ah Xamza Fircoon gaarsiiye Axmed Madoobe, inuu weli meesha taagan yahay oo dowladda asiga oo ra'iisul wasaare ka yahay, inuu Xoosh oo afgembin lahaa ama dhibaato ku hayay ama sameeyey maxay ahaydeen SSC, inuu weli wasiir yahay oo dhankaa ka socdo oo Puntland. Marka arrinka waxa waaye Xasan iska hadalka iyo sheekada siday moodayaan ma aha, waa heshiinay iyo waa laisku yimid iyo maxaase afar diyaaro oo askari muxuu ka suubinaa meesha? Nin u socdo waaye federaal gobol ka mid ah, amnigiisana waxaa shaqo ku leh gobolkaas askarta joogta federaalkeeda, asaga keliya ilaaladiisa shaksigaa raaci kara. Haddii loo baahdana sidaa sheegtay waaye qolooyinkan AUSSOM la yidhaahdo oo ballanqaad u samayn kara Xasan Sheekh inaan waxba laga samayn karin haddii ay UN ku dhex jirto sheekada. Kulley ajaanibka ma maqna inay kuwaas ama ciidamada Kenya oo sharcilaan isu soo gala Kismaayo inay kuwaas Xasan damaana siin karaan oo Axmed far saari karin, Axmed in laga qoro warqad cad laga seexo inuu Xasan uu imaanayo, hadduu cajiibo hadalka kheer, hadduu cajiibina Xasan diyaaradiis ku noqonayo, xamarkiisa iska tagayo. Laakiin afar diyaaro oo ciidan aan raraa intee u socotaadi way maxaa u socotaadi intee u socotaadi Ethiopia oo ama hataa dowlad dagaal idinka dhexeeyo Yani Putin ma rarin markuu Alaska tagaasay Maraykan dagaal ka dhexeeyey, ma u rarin afar diyaaro oo askari ah. Xataa dowlad dagaal idinka dhexeey, madaxweynaha Iiraan oo dagaal ka dhexeeya asiga iyo muxuu ahaa Maraykanka, waa kan ka tegay New York ay khudbo ka jeediyey UN-ka, laakiin ma qaadanin afar diyaaro oo ciidan buuxa. Waxaas waa herbaadiyanimo waaye, cilmi xumo waaye, kala shakin waaye. Maxaa laisugu imaanaba haddii weli shakiga taagan yahay? Waa khaladka waxay ahayd tegistiisa isagoo weli la safaynin waxaanoo dhan processka dhan horta in xataa kuwan UN-ka ama Imaaraat ha noqdo ama Kenyan ha noqdo ama Ethiopian ha noqdo, qolooyin ka shaqeeya, waxay ahayd intaysan booqashada imaaninba in horta waxaan la safeeyo koow, laba, saddex, inuu ka noqdo Xasan Sheekh inuu Axmed Madow yahay nin doorashiisa sax tahay, waqtigeeda qabsaday, inuusan ahayn criminal oo warqada ugu tahay. Waxaan dhan markuu Xasan dikreetada saxo, Xasan nabadoo ku tagi lahay, Axmedna garow ku lahaan lahay. Sidoo kale Axmed naftiisana xagga dhankaas Kismaayina in waarankii Xasan loo jaray foolxumada ka dhacday aan ku sheegay madaxweyne federaal oo gobolka federaalka iyo madaxweynaha federaalka oo isku jaray waaran, yani heerkaasay gaartay iyadoo amuurtaas aan la safaynin booqasho la iskala soo booday. This is ridiculous. Yani waxa waaye weli tuhunkii iyo shakigii oo taagan see la isugu tagaa? Caydam ka noqon Xamse inuu fagaaro soo joogsa ahayd raalli gelinaa ka bixinaa ninkan gaalaan ku Fircoon gaalaa tahay waa la kasiba, laakiin Fircoon ilaahnimo sheegtay Xamse. Khudbadiis waa maqlayseen. Axmed Madow waa fircoonka casriga uu yidhi. Fahad Yaasiina Brona oo kansar le ku sheegay, laakiin ninkan wuxuu yidhi fircoonka casriga waa fircoon. Macnihiis waxa waaye ilaah u sheegtay. Xamse say ka noqotay ereygaas ma aqaan. Marka hadduu Axmed Madow fircoon yahay, Xamse iyo Xasan Sheekhna waa Hamaan iyo kii kale muxuu ahay Namruud iyo dadkaasay galaayeen. Marka arrinka saas ma aha. Xasanne afar diyaaraan raranayo, waxaana raranayo, maxaa dagaal ma u socdaa isaga? Ma dagaaloo filanooya? Ma shakiyo qabaa in meesha lagu xiro? All this processka waxaanoo dhan waxa waaye artikalayaal aad u foolxun oo ahayd in la safeeyo intuusan aadin.
Cornel Shariifow, su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha Soomaaliya haddii lagula ballamay 50 askari oo AMISOM ah iyo 15 askari oo ciidamada Soomaaliya inuu soo kaxaysto, maantay Axmed Madoobe oo ka maqan magaalada Kismaayo in afar diyaaradood uu diyaarsado, maxaa ku kalifay baad is leedahay? Maxaa meeshaasi ku jira?
Wuxuu rabaa afgambiyo rabo inuu madaxweyne geysto meeshaas nebiyo nemena laga yaabo diyaaradaas ciidanka inuu Xamse taa saarnay oo meesha lagu canashubi lahaa Xamse abo. Afgambi cad waay taas, afgambi cad waay. Laakiin in laga feejignayo ma ogeyn isaga miya? Yani afgambiga u socday afar diyaaraan qaadana, macnaha madaxweyne meesha aan saaran lahayna waa wataa waay. This is clear, wax cad iska cad waaye. Adoo maqan meeshaad Kismaayada aad sheegaysa mama soo geli karto. Kismaayada nafteeda kugu xiraa waay, waaran kale kaaga soo saaraa Kismaayo oo ah inaad dambiilo qaran tahay. Taasaana dhici lahayd, automatic u dhici lahayd hadduu Xasan ka dejin lahaa askartaas meesha maanta, ama dhiig badanaa daadan lahay oo reer Kismaayo waa isdaafici lahaayeen oo askartii Xasan ay isku dhici lahaayeen, ama Xasana wax la wareegi lahaa automatic. Markaasna ninkii hore waa geysan lahaa, ama Janan ha geysto ama Fartaag ha geysto ama Xamse ha geysto ama cidii hore ha u doorto meesha. Wax cad waay, caruurnimo waay maano. Afar diyaaran waa 15-kaa badan boqosha markuu tagaa ninka afar ilaa lix kama badna oo bodyguardkiisa ah. Inta kale waxaa ka mas-uulay meesha uu tagaya ciidankeeda iyo amnigiisa. Madaxweyne kasta ha noqdo, ama waddan kale ha tago ama waddankiisa gudihiisa markuu tagaayo bodyguard uu wadanaa, laakiin waddankiisa gudihiisa ciidamada qaranaa jooga oo daafacaya. Laakiin afar diyaaran wataa, yani waa iska caddi, afgambiyaan socdaa waay. Waxaas waa mooryaannimo oo bilaa xuduud ah.
Cornel Shariifow, laakiin madaxweynaha Soomaaliya muxuu ballanta uga baxay haddii 50 askari ee AMISOM ah iyo 15 askari oo Soomaali ah soo kaxaysa lagula ballamay? Xitaa sooma roonayn in marka uu tegayo Kismaayo Axmed Madoobe oo meesha kusoo dhoweyn lahaa oo jooga inuu ka dego? Madaxweynaha muxuu u damcay Axmed Madoobe oo ka maqan in 50kii askari 15kii askari uu ka baxo, afar diyaaradood uu rarto, Axmed oo maqan inuu Kismaayo ka dego? Ballanka baxaasi maxay tahay?
Horta Xasan balan maa ku ogeedin idinka?
Weligaa Xasan oo ballan oofiye ma aragtaa? Waa article kood, article labaad waxa waaye waxaa sheekhol ciyaal suuqnimo waaye oo afgembi oo gaaban eh. Yani maxaa geynaya meesha? Adiga aniga marti ku eh, adigna safaraa jirtaa, gurigaaga ilmaha ma soo dhaweynaya marka u noqonaa aniga adaa marti ku ahay. Way uu tagaaba Axmed maqan hadduusan meesha wax ka wadin, filin ka wadin, wax yani balaan iska cad oo cad oo ilmaha yar 10 jirka fahmi kara waaye. Waxaan inuu u socday qoota qoota, mataqaana kunsharka la dhihi qoota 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 qoota, wax ku afgambiyo isu ahaa qoota qoota watay Xasan.
Okay, marka madaxweynaha Soomaaliya hadduu Kismaayo ka dego oo meesha dagaal uu ku qabsado, AMISOM mandatekeedu waxaa weye madaxweynaha inay protection garayso. Marka isagoo mooryeemaynaya Kismaayona ka dagaalamaya ayaa naftiisu hadday khatar gashana AMISOM macnihii ay ammaankii sugi lahayd miya?
AMISOM shaqo ma ku lahaa, ammaankiisana ma sugi lahayn. Markaas AMISOM waxay dhinac la noqon lahayd Xasan Sheekh. Markaas AMISOM shaqadeeda maaha, weligeedna waa dhihi jireen xarbi qabiila ma dhexgalaan AMISOM, mana dhexgali karaan. Jifooyin isdagaala meel kastay ka dhaceysa, AMISOM maxay u dhexgeli lahayd? AMISOM waa khalalaaso marka Villa Soomaaliya la joogo, laakiin markuu madaxweynaha asaga gardaro ku tago, AMISOM hadday daafacdo waxay noqonaysaa tuug Xasan lamid ah, sharcina ma ulaha taas. Laanne AMISOM ciidama ku duulin ee Xasanaa ku duuli, inay Xasan soo xirtay noqonaysaa AMISOM markaas hadday sharciyan rabto. Leanna waxa waye damaanada laga qaado waxay ahayd nabad usoo wada hadal, nabad aan kugu soo celinay gurigaas. Hadduu taas ka boodi lahaa Xasan, AMISOM inay Xasan xirto waay sharciyan ku tilmaanta adduunka dhan. Xasan inay xiraan waa AMISOM, Xasan inay daafacaan maaha. Markaas hadday Xasan daafacaan, markaa Xasan ay u shaqeeyaan oo Soomaaliya ma u shaqeeyaan. Markaas dembiyayna galahay markaas AMISOM waa la cunaa. Markaas intaas ciidan ee raacday waxay noqonaysaa in laga eriyo waddanka oo la maxkamadeeya. Weliba dhibaatada meesha ka dhacdana ayaga mas-uulka noqdaan, waxay dhintana askartaas 50-ka oo AMISOMka in loo qabsado. Sharcigaa saas u qaban lahaa, sharciga adduunka saas u qaban lahaa AMISOM.
Marka ma waxaan dhihi karnaa Shakiga waxaa keenay madaxweynihii ballantii oo ka baxay iyo Axmed Madoobe ka maqan inuu afar diyaaradood diyaarsaday inuu ka dego isagoo raba.
Shaqa kuma laha AMISOM.
Taasaa keentay in la joojiyo, Axmed Madoobe uu joojiyo. Mas shakiga meesha shakiga ka dhashay ma dhihi karnaa?
AMISOM nafteedaa joojisay sheekadaas. AUSSOM iyo waxa ka shaqeeya askartan dad caruur ma aha, askar askarnimada yaqaano. Waxaan soconaynin waa Axmedow maqan inuu Xasan dego. Ayagaaba joojiyeen, ayagaa dheheen mana bixin karto, mana kuraacayna. Xasan runtaa loo sheegay markaan, laana AMISOM sharcigii akrinahay maaha, sharcigii akrinahay. Xaq muu lahaaba Axmedow maqan inuu meesha tago. Adigu waaba kuu sheegay marti odayga guriga hadduu maqan yahay sema yaa marti u tahay adi ma dhici karto. AMISOMna caqligooday koreen markaan, ilan AMISOM hadday qaadi lahayn Xasan ay geyn lahayn Axmedow maqan, AMISOMta kuwaas sharcigaa qaban lahay, shaqadooday ku wayn lahayn meesha. 50-kaas iyo ninka hogaamiyaba iyo ninkii amray inay raacaan shaqadooday ku wayn lahayn meesha. Marka waxay waa akhriyeen dad oo askarnimada yaqaano oo jeneraalo oo meelahaas ka wada yimid waayo, jeneraalo qoota qoota ma aha. Marka ani siday ila tahay AMISOMka naftooda diiday arrintan inuu Xasan dhaqaajiyo oo askartaana wato inuu meesha geeyo, laanna haddii conflict dhaco AMISOM dhexday ka bixaysaa, ciday raacdo mataqaana markaas.
Waay, maxaa ku kalifay marka in ma arkaysa Axmed Madoobe joojintaasi uu ku daro shuruud ah in warqaddii waaranta uu ka noqdo intuusan soo dhoofin Xasan, doorashadii Kismaayo in uu warqad ka soo saaro 5ta sano inay sax tahay, iyo Siciid Deni Axmed Madoobe in uu kula kulmayo Kismaayo, Axmed Madoobe keliya aan kula kulmaynin? Shuruudahaasi maxaa deg deg keenay inuu Axmed Madoobe kusoo daro iyadoon kuwaas la fulin? Ma arkayse macnihii ciidamadana aadan dib uga noqonin arrimahooda, kama soo degaysid Kismaayo inuu dhaho Axmed Madoobe madaxweyne Xasan Sheekh?
Asaaska booqashada waxay ahayd artikilayaalkaas oo laga noqoninba inuu ogolaada Axmed khalad ay ahayd, laakiin haddana wuxuu kusii darsaday khiyaana lasii arkay maaha. Danina waa u dhahaa, waa kuu sheegay ninkan ballan ma leh. Marka Dani hadda loo gadaal ka soo galay maaha maatinka oo Xasanaa lagu sii xanuujina. Mar haddii khiyaana bilowday, adiga article ana article soo darsaday inuu Dani qayb ka noqdo wada hadaleen. Laakiin asaaska waxay ahayd asoo Xasan arrimahaas dhan oo ka noqon Axmedow inuu ogolaadaa khalad ahayd, khaladay ahayd taas. Daraadna waa kuu sheegay waxaa ka horeysa booqashada inuu waxaas dhan tirtiro horta.
Marka waxaas tirtiro, niyad samiyo muujinaa markaas inuu niyad same u socdo. Laakiin asagoo waxaas tirtirin hadduu meesha aadayo, igu sawir oo socdaa UN-ka inuu tuso Axmedow waa u tagay, waa soo diidi. Ma fahmaysaa warkaadi? Inuu adduunka ka gado rabo Axmedow, Soomaaliya heshiisaan ka shaqaynayay, nin odayaan ahay, waa tanaasulay, wuxuu baarlamaanku sheegaya waa u tanaasulaynaa, annagaa ugu tagayna meelahooda. Laakiin kama ahayn ugu tagayna meelahooda inuu xal u socdo. Wuxuu u socday khayaano kale oo ah inuu adduunku tusay inuu Axmedow u tagay oo Axmedow soo diiday. This is the trick. Khayaanada oo Xasan watay tan ahayd, waana lagu fahmay taas.
Waay.
Khayaano watay Xasan.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya muxuu uga boodsan yahay Deni inuu meesha fadhiyo?
Waxa ugu boodsan yahay wax kalenta maaha. Danina wuxuu rabaa inuu marka Axmedow wax ka guro oo soo akriyo, haddana Deni inuu xagga ugu sii tago oo loo sii diyaariyo booqasho kale oo Puntland eh. Lan ninkan wuxuu la cayaarayaa UN-ka iyo dadkaan oo tusoyaa ama soo shacabka u sheegay ama baarlamaanka qofkiisa darad oo ku sheegay, walaalaheena wax isku diidanahay, wax naga diidan, annaga u tanaasulayna, odanimo iyo waa aragnimo ku daraya, waa aragnimo u leenahay, odanimo aan u leenahay, aan waxaan samaynaynaa tanaasul inaan ugu tagno meelahooda. Ma rabi Xamse Xasan inuu ku qaabilo Deni Kismaayo, wuxuu rabaa inuu ku qaabilo Puntland, hal iyo hal inuu kula qaabilo. Hadalkiisa, khudbadiisa haddaad dhegeysatay, arrimahaas waa ku jireen. Waa tegaynaa, annagaa u tagayna guryahooda u tagayna. Waxa waaye hal shimbiroo rabaa, hal dhagax rabaa, saddex shimbir inuu ku dilo: mucaaradkii, UN-ka iyo shacabka Soomaaliyeed, inuu tuso inuu odanim yahay oo logogiisa isticmaalayo. Soomaali heshiisa, dunida halis waa maruu Soomaalina kala diliyaa, dunidana kala dili, Masar iyo Ethiopia wax dhan kala dildili. Hadduu rabaa inuu logoskaas ku orkacsado oo yidhaaha Axmedna waa u tagi, Denina waa u tagay, nin kasta gurigiisa aan u tagay, yani oo adduunka ka dhadhacay, aniga waajibkayga waa guti, wixii intaas ka dambeeya ayagaa diidan, ayaga inta igu keena hadda.
Waay. Korneel Shariif, geesta kale Axmed Madoobe muxuu ugu dhegan yahay Deni? Deni waa inuu fadhiyaa, isagana muxuu leeyahay?
Fir Axmedowe hadda ka horaa la khiyaanay oo waxaa laga dhaadhicay Daarood adaa wax lagaa weydiina, waan laaga baxay, tanaa lagu kor samaystay SSC. Waatuu Axmedowe shirka wadasasha qaranka marka wax marka tagayo oo lahaa Daarood anigu keligay ma ha yimaadaan kuwan, xataa si ha yimaadaan oo yidhi. Markaas Danina ha yimaado, kana ha yimaado, haddii wadasasha qaranka jiro oo waxaan hala wada socdo. Markuu diiday waay markuu Axmed gobolkiisa aaday oo doorashihiisa samaystay, Daaradoo isku duuban ha yimaadaan waatuu yidhi Axmedowe. Taas artiklaas saddex xasuusta oo laga diiday marka golaha oo Xamar jooga Axmedowe keligiis intuusan ka caroonin shirka. Marka nimankan waxa waaye meesha waa laysku arkay Hawiye iyo Daarood in la kala yahay. Marka Axmedow marajiyo Daarood keligiis inuu goon uga baxo, keligiisa inuu nacas kala noqdo marajiyo, hal maraa la gaaday, mar labaad in la gaado marajiyo. Waxay Daarood la qabaan inuu qabo rabaa markhaati ka wada noqdaan. Daarood oo dhan uu qancin waaya Axmedow, ma haya Dani keligiis, Daarood oo dhan meel kasta, including Mareexaan, including Dhulbahanto, Warsangeli, waxa Daarood sheego dhan uu qancin waaya.
Waay. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni kulankii Kenya ay ku qaateen, shuruudaha ay qorteen waxaa ka mid ah in Daarood masiirkiisii Axmed Madoobe iyo Deni keliya wax laga weydiin karo. Taasi maxay ka dhigan tahay? Taasi ma waxaa buudka lala dulmarayaa Asad Diyaano, taliyaha bilayska, Xamse Cabdi Barre iyo Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha? Ma raggaasaa loo jeedaa iyo Firdhiye?
Waa caddahay arrinkaas, waa cad yahay. Iyo Fartaag ku dar, Fartaagana ha ka reebin, Fartaagka ha ka reebin, Janna ha ka reebin, kuwaas dhan kuwada dar. Adi waxa oo Daarood sheegto Xasan uu dhabaq dhabaqleeyo dhan ku dar, midna ha ka reebin. Dhammaan say u dhan yihiin waxa Daarood oo Xasan gacansaar la noqday ee Daarood ka shaqaynaya baabi'intiisa ku dar, ku dar kuwaasna, wax oo dhan ku dar, Fartaag ku dar, Janankan ku dar, wax alla wixii oo Daarood ah, ama Reexaan ha noqdo, ama Dhulbahanta ha noqdo, ama Majeersan kale ha noqdaan, ama Ogaadeenkan ha noqdaan, wax oo dhan Xasan oo gatay oo dabadhilif wax dhan ku dar. Leanna waxa waaye meeshan labo dowlad goboleed oo tun weyna abuuran, siday doonta ha noqoto, laakiin ayagaa golaha wadatashanka qaranka si rasmi wax aga haya. Ha soo gala ninkan markii go'aan laga gaaro qoladan oo SSC, Allaha na gaarsiiyo. Mareexaana markii ay go'aan soo gaaraan, ayagana meel isa saaraan Oy dagaalka isku hayaan iska joojiyaan. Marka ayagana Allahna gaarsiiya haddii dowlad kale samaysanayaan iyo haddii daaroodkooda dhinac ka raacayaan, hadday ku qancayaan xukunka Axmed Madoobe iyo xukunka Qorqor, taas waa arrin kale oo meesha ku jirta. Laakiin waqtiga xaadirka waa runtood, xaqayna u leeyihiin, ayagaa u taagan sheerka Daarood, including Xamza. Xamza naftiisa ayagaa keenay oo ayagoo magacooda meesha ku jooga wax Madoobe soo magacaabo, siyaasaddan xagga kasoo bilaabay. Inkastoo Xasan oo booyisi u ahaa, laakiin asagaa afkiisa wuxuu ka yidhi lagama yaabo Xasan inaan ka hor imaado. Macnaha Daaroodnimada asaga ka baxay habeenkii oo dooda ka qayb galaya dadka oo waraysiga dhiibaya. Muxuu yidhi? Anigu Daarood uma fadhiya inta, ani Daarood ahaan kuma joogo meeshaan, Xasan Sheekhaa i keenay. Af buuxa maku yiri mise maku dhihin?
Ku yiri.
Ma yiri ereygaas?
Wuu yiri.
Macnaha wuxuu inkiray, muxuu inkiray markaa? Sheerkii oo meesha ku fadhiyay inuu yahay nin Daarooda oo meesha loo keenay. Laakiin markuu yidhi anu Xasana i keenay, lagamana yaabo Xasan inaan ka hor imaado ama aan Daaroodna Daarood kuwa Daarood sheeganayna, anu Daarood meesha mau fadhiya, Soomaaliyaan u fadhiya, Xasan Sheekhaana i keeni, mana laga yaabo inaan isku Xasan ka hor imaado. Marka nin saas u hadlay ee Daaroodnimadaba inkiray, lana Soomaaliya ku dhisan hadda 4.5, hadduusan Daarood mafilaynin meesha ha ka taga, nin Daarood ma filaya ha yimaado, lana Hawiye madaxweyne waaye. Laakiin markaa dhahayd ani Hawiyaan ahay, siduu hadal kuu dhiga ama Xasanaan Abgaalan u hayo, Hawiye xataa ma dhihi karo, Wacayslaan ahay oo Caligaaf Xasanaan ku jufo ahay. Markaa dhahay Xasan igaarkiisaan ahay, macnaha ma badan meesha yani been maa laisku sheegaas. Ninkan sheerka Daarood oo meesha ku fadhiya, sheerka Daaroodna hadduu inkiriyo, asa yidhi ani Daarood mu fadhiya meeshan, marka sheekaday kusoo noqonaysaa automatic, waxay kusoo noqonaysaa Axmed iyo Dani. Ninkan waa cusub yahay weli, hadda lay kow yihiin kuwan, weli mala og waxay ku dambayn doonaan. Weli xataa si cad baarlamaanka ma loo geyna arrinkooda, weli si cad wadasasheega qaranka oo iswataa. Hadday soo heshiyaan, hadda ay yimaadaan Axmed iyo Deni iyo Xasan ay soo heshiyaan, kuwan kalena oo dabaraaca ah, Cali Guudlaawe iyo, waa ka xumahay, Cabdicasiis Lafta Garan inaan dhaho dabaraaco noqday iyo Qorqor lana. Marka waxa waaye markaas kadib ay go'aanka gaari karaan, gacantaagaa la sameynaya ogol inay kusoo darsamaan golaha. Xeerka saasuu u degsan yahay, xeerkaas sidaas ah ma kusoo biiri karaan waaye. Laakiin Xasan iyo Ismaaciil ma ogolaanayn Daarood Sacad inuu kusoo baxo. Labadaanay baabi'in waayeen, ku saddexaad ma keenayaan. Hadhowna wuxuu rabaa markii golaha hoose Sheekh qaran laisku soo yimaado, hadday soo heshiyaan lacalla Axmed iyo Deni iyo Xasan Sheekh oo isku yimaadaan saddexdan dhiman iyo asaga, marka in gacantaag la sameeyo, hadhow inuu yidhaaho raalli ahaada reer SSC miya, raalliga ahaada oo sheekha qaranka waa la iga batay, majority-ga noqotay in lala diiday inaad ka mid noqotaan hadda dowlad goboleedada oo fariisiyoonka saas aaga buura ayagana oo banaanka uu jiro. Taasoo raadinaya Xasan hadda heshiiskan dhan uura raadinayo waxa waaye meeluu ka karbaashow rabaa SSC, lana maanta danta waxay iga xiran tahay oo UN-k iyo adduunka oo dhan ay iga xiran tahay Deni iyo Axmed Madoobe inuu soo geliyo USC. Waxba kuwan maxaa la SSC waxba maaha, leanna SSC gacantaagaa loo sameynaa. Golada sishinka qaranka oo complete fadhiya aan ogolaanin, SSC ma noqon karto dowlad goboleed, dastuurkaa saas ah. Marka Xasan kaartadaas meelay u taallaa, haddii uu la heshiin waayena meeshooda ka wadanaya hooshooda. Hadduu la heshiiya nimankaana, SSC khataray ku sugan tahay, waana laga noqonaa ilaa ay kala soo baxaan Puntland iyo kasoo kala dhamaystaan maxay ahaydeen Somaliland bababababa. Hadhowna meeshaa qorshahooda ku dhamaanaa kuwaas. Asaa fitna ka abuura Xasan Warsangeli iyo Dhulbahanta mar labaad isku dilaa haddana. Xasan marka kaartooyin badanaa meel u yaalla.
Waay, Cornel Shariifow, meeshaasi markay joogto Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe way kala shakiyeen. Hadda heshiis inuu dhex mari doono ma kuu muuqata adiga, mise weli macnihii fashil inuu ku dhammaanayaad is leedahay?
Hadda saanu ku fashilan yahay haddii laga gaaro, saanu ku fashilan yahay, lan waxa article hoosta kasoo geliya oo ah Deniya imaanaya oo saddexdeena fariisanayna, article kala waayo maaha. Laakiin Xasan danay u tahay, waxay soo gaabinaysaa meesha oo xagga ka tagi lahaa hadduu rabo inuu tanaasul suubiyo. Xasan hadduu rabo inuu tanaasul suubiyo.
Xasan danay u tahay inuu hadda isku ogolaado, waqtiga isku sii dhamayn, lan Xasan ninka waqtigii ku socda asaga waay, cid kalenta maaha. Ninka waqtiga ku socda asaga waay. Marka maalin kasta, saacad kastoo kasii dhacda, Xasan waqtigiisaa sii gurmaya. Marka Xasan danay u tahay oo caalamkana uu qancin karaa, hal sawiroo la gali karaa labadooda ayagoo heshiiyey oo soo dhammaystay, oo markaa ayaga markaa dani ay bido meel laysugu yimaado, wadatashiga qaranka dib loo soo nooleeyo, oo uu ka noqdo wasaakadii oo ku hadlay Xasan iyo ciyaal suuqnimada oo ku hadlay, mooryaanimadii iyo in Maka iyo ina Zubayra iyo ina Zubayda iyo waxaas inuu ka noqdo oo safeeyo, oo danina beenta oo ka sheegay joojiyo. Marka inuu cuno khashinkii oo soo aruursay oo ahaa inuu ku baabi'iyo Puntland iyo Jubbaland oo fariisyoonka aaga boodo, markaasna kuwan oo SSC fariisyoonka aaga boodo. Waxyaalo badana isku khasan. Marka overall waxa waaye meeshan economyna waa ku jiraa, ha iloowin, dhaqaalena waa ku jiraa, oo ah meesha laga tuuri lahaay oo sheegaya dayax gacmeedka Sanguni waaye, Kismaayo agteeda ku taallaa. Taasaa lacag badan lagu qaadanaya, lana dayax gacmeed la tuuraayo dhibaatadiisaa badan. Dowlado badanoo Afrikaana iska diiday, dowlado badanaa diiday. Hadday iyada dowladdaas lahayn, xataa dowladda iyada iskale, Maraykanka ha noqdo, Ruushka ha noqdo, meelaha ay ka tuurayso gobolahaas dadka degan waxaa la siiyaa magdhow, leanna wasaq badan oo reebaa. Badaha agteedana laga tuuraa, badda agteeda markii laga tuurana kalluunka dhan nabad guur ku dhacaya. Annagaa u horeeya dowladda Afrikaan marka ku faanaya, waxba ma ogo dhibaatada ka imaanayso, maka hadlayo. Dowladaha iska waaweynaa diiday, South Africa diiday, Tanzania diiday, waxaa diiday Kenyana hoostiisa joogto. Laakiin Kenya waxay ka faa'iidaysanaysaa hoostay aaga jirtaa meesha dayax gacmeedka laga tuurayo, wax badanay ka helaysaa Kenya, lana Sangunia laga tuuraa, meesha la calaamaysa waa Sanguni oo ku yaalo dhulbaraha. Marka dhaqaalaha meesha kasoo galaya, lacag badana la siinaa meesha laga tuuraayo, lacag badana lagu qaadana. Xasanna weligiisoo sun iyo badda lagu soo shibaa maalinta Cali Mahdi ilaa maantaan la joogo. John Carlo ninkii la dhihi jiray oo Talyaaniga ahaa oo dalaalka ka ahaa, John Carlo ninkii yaqaana yaqaana, 91-da oo qabay gabar Abgaal oo Faayacda la dhihi jiray oo reer Monopoli ah, iyo Xasan khashinka iyo iskandalooyinka dhacay, fuustooyinkan ilaa hadda sunta nuclear lagu soo daadiyay madaxiina, Xasanaa kontraadkaas dhan qaadan jiray. Asiga Cali Mahdina se waxba ka ogeyna laga dhamaysan jiray. Xasan iyo guriba kalaa isla cuni jiray. Marka tanna nuclear badan ay dhaafaysaa oo dhibaatay dadka deegaankaas ku reebaysaa. Dadkaas deegaanka aanan ogolaanin waqti laga waxay ku leeyahay dowladda Afrika u horeysaan nahay dayax gacmeed laga gamo. War dayax gacmeed gamowgiisa yani maxay ahayd, speed boat baa lahaa meesha laga tuuraayo, dhibaatada uu ku reebayo meesha ma ogtahay? Maxay u diideen dowladda Afrikaan aada South Africa ay jin oo kaabado weyn oo meel weyn qabo? Maxay u diideen? Mise weydiisaan marka ay ogolaanaysa oo weliba horumar ka dhiganaysa? Nabaad guuraa ka dhacaya baddaas laga tuuro agteeda, lacag badanna waa lagu qaataa, billions aa lagu qaadana. Marka taasna meesha waa ku jirtaa, ha iloowina inuu Deni iyo Axmedoobe iyo Xasan hadday heshiiyaan oo meesha la keeno meesha laga lana Xasan wuxuu ugu tego Axmedoobe ugu ordayo wax kale inta maaha in lana federaal waayo meeshaan, in Axmedoobe asiga isla saxiixaan in meesha laga tuuri karo ama dayax gacmeedka meesha laga suri karo. Turkigana waa ogyahay taas. Haddii uu Axmed Madow ogoleyn, Xasan keligiis wax ma samayn karo, mana tagi karo meel uu gacan ku hayo maaha. Marka waxyaalo badanaa jira, annaga waa siyaasiyiintaan korleyn ka hadlayna, laakiin dhaqaalo badanaa jira meesha layska samaysanayo. Markuu ku leeyahay dowladda u horeysa Afrikaan oo Afrika yaa ka horumarsan tahay, meeqa dowladaha ka horumarsan oo hadduu nafci leeyahay hortaala laga samaysan lahaa ay ogolaan lahaayeen. Waay adiga lagula soo raadsaday? Lana daayac waa dhunsan tahay, ma ka fikiraysid qarankaada, dhulkaaga, shacabkaaga waxa gaari doona. Adiga keligii jeebkaada ku fikiraysaa. Dan Axmedow dantaa ku baday oo adaa ballan qaaday meeshaan oo dowladda u soo saxay. Waxa lagugu soo xojeeyey ninka federaalka dhinacaas haysto waa inaad kala soo heshiisaa arrintan in meesha aan ka gelin karno dayax gacmeedkeena. Taasna waa ku jirtaa, ha iloowina, artikalaas meesha waa ku jiraa. So Axmedoobay asaga markay dhammaystaan arrimahooda kadib loo imaan karaa meesha abaabulka dayax gacmeedkaas in la galo, iyadoo la dulmaayo dadka meesha ku nool, dhibaatada u imaan doonta, cudurrada ay keeni doonto, nabaad guurka ka dhici doono, xataa beeraha u baxayaan.
Ilaa 15 sano, 20 sano, beertii madaxa soo qaaday waa dhimanay, sunta oo meesha ku reebay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yuho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye.
Adigaan qatalin ruuxa duqayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.